Qiraa'atu qiraa'a weeye. Wayusanu waxaa la suneeyaa bacda taxarumi ducaau liftitaaxi buu yidhi, iftitaaxa ducadiisii baa la suneeyaa. Uma tacawudu buu yidhi, acuudu bilaysi baa isaguna la suneeyaa. Wayusiruhumaa wuu siraysan, wayatacawadu wuu acuudu bilaysanoo kula ragcatin ragcaddii la arkaba cala almadhabi madhabka. Waluulaa buu yidhi ragcadda horan aakadu way adag tahay. Watatacayanu way caynoobi alfaatixatu faatixadii fii kulli ragcatin ragca kulligeed, ilaa ragcata masbuuqin ninkii laga hormaray ragcadiisii mooyaan. Walbasmalatu bismi illaahi minhaa faatixadii bay ka mid tahay, watashdiidaatuhana faatixaday ka mid tahay. Walow abdala haddii uu bedelo daadan xarafka daada bidaa'in hadduu ku bedelo, lam tasixa fi lasaxi ma ansaxayso. Wayajibu waxaa waajibahaya tartiibuhaa salaad faatixada tartiibitaankeediiyo wamuwaalaatuhaa xidhiidhitaankeeda waajibi. Ee fa in takhallala haddii uu soo dhexgalo dikrun qataca wuu goynayaa dikrigaasi almuwaalaata. Fain tacallaqa haddii uu dikrigu ku tacalluqo bisalaati salaada ka ta'miinihi aamiinsigiisa liqiraa'ati imaami imaamkiisa qiradiisu aaminsan weeyaane, iyo fadxii furida calayhi uu furaayo, falaa goyn maayo fi lasaxi. Wayaqtacu wuu goynoo muwaalaadkii asukuutu tawiilu baa goynaya. Wakadaa yasiiruno qasada bihi uula qastay qadca alqiraa'ati qiraa'ada buu yidhi, goynteedana wuu goyn fi lasaxi wajka muctamadka. Fain jaahila haddii uu jaahiloobo alfaatixata faatixadii fa sabcu aayaatin baa waajibi oo mutawaaliyaatin xidhiidhsan. Fain cajaza haddii uu kari waayana fa mutafariqatun buu yidhi, waa ku aayada kale oo kala tagsan. Qultu waxaan idhi alasaxu lmansuusu jawaazu lmutafariqati buu yidhi, kuwa kala tagsan banaanidooda weeye, maca xifdii isagoo xifdisan, mutawaaliyatan iyagoo xidhiidhsan. Wallaahu aclam. Fain cajaza aayaadka haddii uu kari waayana ataa wuxuu la imanayaa bidikrin buu la iman. Walaa yajuusu ma bannaano oo naqsu xuruufi lbedeli bedelka xuruuftiisa yaridiisa can ilfaatixati uu ka yaraado fi lasaxi. Fain lam yuxsin hadduusan hagaajinaynin shay-an shayna waqafa wuu istaagay qadra alfaatixati faatixada qadarkeed. Wayusanu waxaa la suneeyaa caqiba alfaatixati aamiin baa la suneeyaa oo khafiifat almiimi miimkeedu uu fudud yahay oo bilmadi ku sugan. Wayajuusu lqasru gaabintuna way bannaan tahay. Wayuaaminu wuu aaminsano maca taamiini imaami imaamkiisa aamiintiisa maceeda. Wayajaru bihi wuuna la jarayaa fi ladari qowlka adarka. Watusanu waxaa la suneeyaa suuratun oo bacda alfaatixati ilaa fi thaalitati waraabicati mooyaan fi ladar. Qultu waxaan idhi fain subiqa haddii lagala hormaro bihimaa haalitadii iyo raabicadii ama uuladii iyo thaaniyadii qara'a uu aqriyo fiihimaa fiigooda ayuu ku aqrinayaa suurataynkii cala nasi. Wallaahu aclam. Walaa suurata wax suuradiina lilmaamuumi maamuumka uma sugnaanina, bal yastamicu wuu dhegaysanayaa. Fain bacuda hadduu fogaado aw kaanat isalaatu siriyatan ay tahay qara'a wuu akhriyay suuraddii fi lasaxi wajka muctamadka. Wayusanu waxaa la suneeyaa lisubxi iyo waduuri tiwaalu lmufasali mufasalka suuradiisa dhaadheer. Walilcasri iyo walcishaa'ina awsaatuhu baa la suneeyaa. Walilmaqribina qisaaru. Walisubxi ljumcati wuxuu akhriyay alif laam mim tanziil. Wafi thaaniyatina alla taag buu akhrinayaa. Alkhaamisu ruknigii shanaadina alrukuuc weeye. Wa aqalu rukuuc inta ugu yarin an yanxaniya waa inuu foorarsado qadra buluuqin qadar gaadhidii waa inuu foorarsado qadra buluuqi raaxatay labadiisa calaacalood gaadhitaankooda qadarkooda rukbatay labadiisa laway gaadhaan bitumaniinatin maca tumaniinatin xasil micii weliba waa inuu sidaa u foorarsado. Baxaydusina waa inuu foorarsado oo yanfasil uu ka marhmaayo rafcuhu rafcigiisu canawiyi ubadkiisa uu ka marhmaayo. Walaa yaqsidu bihi ula qasdi maayo buuri foorarkaana hayrahu. Ee falow hawaa haddii uu obto litilaawatin tilaawo oo fajacalahu rukuucan lam yakfi kafayn maayo. Waakmalu inta uu akmalsina taswiyatu daariya wa cunuqihi weeyaan inuu qumaatuusimo wanasbu saaqayhi labadiisa dhudhun buu yidhi ogitaankooda weeye. Waaqdu rukbatayhi labadiisa low qabsashadooda weeyaan biyadayhi uu ku qabsado. Watafriqatu asaabici farihiisa waa inuu kala geeyo lilqiblati. Wayukabiru wuu kibaaran oo fi ibtidaa'iha weye. Wayarfacu wuuna koryeelay oo yadayhi ki ixraami oo kale. Wayaquulu wuxuuna odhanayaa subxaana Rabbii baa nasaa Rabbiga alcadiim ee weynaa halaaan. Walaa yaziidu ziyaadin maayo alimaamu imaamkii buu ihi. Wayaziidu wuu ziyaadin almunfaridu allaahuma laa yow laka adigun baan rakactu kuu rukuucay, wabika adigun baan aamantu ku rumeeyey, walaka adigun baan aslamtu ku hogaansamay. Khashaca laka waxaa kuu khushuucay samci maqalkaygii wabasarii wamuqii dhuuxaygii wacadmii wacasabii wamastaqalad bii qadamii. Asaadisuka lixaadina alictidaalu weeye xaala kownihi qaa'iman yahay kii taagan oo mudma'ina weliba xasilaya. Walaa yaqsidu la qasdi maayo hayrahu ictidaalka hayrkiiya. Falow rafaca haddii uu kor soo tooso Fasican xaaladu yahay kii argagaxay, min shayin lam yakfi kafayn maayo. Wayusanu waxaa la suneeyaa rafcu yadayhi maca ibtidaa'i rafci raasihi, madaxiisa kolkuu kor u soo qaadayo, qaa'ilan xaaluu leeyahay: samica Allahu, Ilaahay wuu maqlay, liman xamida. Faida intasaba, markuu istaagana, qaala wuxuu odhanayaa: rabbanaa, Rabbiga now, lakaadi waa alxamdu ku sugnaaday, mila asamaawaati, samada mugeediyo, wa mila alardi, wa mila maa shay mugii shiita adoonta, min shayin shay oo min shayin oo bacdi intaa ka dambaysa. Wayaziidu wuxuu ziyaadin almunfaridu ahla thanaa'i, ammaanta kow saaxiibka iyo lmajdi sharafta, axaqu maa shay kan ugu xaqsan buu yidhi. Qaala uu yidhahdo alcabdu wa kullunaa laka cabdun baana kunahay, laa maanica wax manciyaa ma jira limaa acdayta, walaa mucطi wax biyaa ma jira limaa manacta, walaa yanfacu anfic maayo daljadi odanimadka kow saaxiibkii minka xaggaaga aljadu odanimadii. Wayusanu waxaa la suneeya alqunuudu fi ictidaali thaaniyati subxi, subxa thaaniyadiisa ictidaalkeeda. Wahuwa qunuudkaasina allahuma laa yawiidinii fi man hadayta ila aakhiri weeye. Walimaamu imaamkuna ya'tii bilafdi ljamci buu la imanayaa. Wasaxiixuna sanu salaati, salaada sunanimadeeda weeyaan, calaa rasuulillaahi lagu saliyo, fi aakhirihi, qunuudka aakhirkiisa. Warafci yadayhi buu yidhi, labadiisa gacmood kor u qaadin qaataankoodana sunanimadeeda weeye. Walaa yamsixu wajha, wejigiisa ku masixi maayo. Wa ana alimaamana yajaru bihi, inuu la jaari weeyaan. Wa annahu xaal yeeshaane yu'aminu wuu aaminsan oo almaamuumuna liducaa'i buu aaminsan oo wayaquulu hanaa, hanaana wuu ku odhanayaa waa maamuumkii. Fain lam yasmacu, haddii uusan maqlina, qanata wuu qunuudi. Wayushracu lqunuutu waa la jideeyey fii saa'iri lmaktuubaati buu yihi, salaadaha dhammaantood, linaasilati laa mutlaqan looma sijidaynin cala almashhuuri. Asaabicu ka toddobaadin asujuudu weeye. Wa aqalu mubaasharatu bacdi jabhatihi, jabhadiisa buu yidhi barkeed la baashirideeda weeye, musallaa waa in la baashirto. Ee fain sajada calaa muttasilin biijaasa wuu banaayahay in lam yataxaraka bixarakatihi, hadduusan la dhaqdhaqaaqaynin. Walaa yajibu mawaajibin oo wadcu yadayhi warukbatayhi waqadameeya cala aladar. Qultu waxaan idhi aladar wujuubuhu weeye, wallahu aclam. Wayajibu waxaa waajiba buu yidhi an yatma'ina, inuu xasilo oo wayanaala uu gaadhi oo masjidahu masjidkiisa diqalu raasi inuu gaadho, waanlaa yaawiya waa inuusan oobanin oo ligayrihi. Ee falow saqata hadduu dhaco liwajhi wajaba alcawdu baa waajiba ila lictidaali oo ku noqdo. Wa an tartafica waa inay kor noqoto asaafiluhu buu yidhi qaarkiisa dambe calaa caalihi fi lasax wajka muctamadka. Wa akmalu akmalkiisuuna yukabiru wuu kibaaran lihaawiyi bilaa rafcin buu yidhi, isagoon gacmaha kor u qaadaynin. Wayadacu wuu dejin oo rukbatay, labada lowbuu dhulka dhigi, uma yadayhi buu haddana daba dhigi, uma jabhatahu waanfa wuu isku mar dhigi. Wayaquulu wuxuu odhanayaa subxaana waxaana rabbi alla calaa alaaa, saddex jeer buu sidaa odhan. Wayaziidu wuu ziyaadino almunfaridu allahuma allaayow laka adigu man sajadtu wabika adigu maan aamantu walaka adigu maan aslamtu ku hogaansamay. Sajada wuu sujuuday oo wajhi liladii allihii khalaqa abuuray wasawara wuu suureeyey washaqa dilaaciya samcahu maqalkiisa iyo basarahu. Tabaaraka allahu, Ilaahay baa kor ahaaday, axsanu lkhaaliqiina. Wayadacu wuu dejin oo yadayhi xadwa mankibayhi, labadiisa garab muqaabilkooda uu dejin. Wayanshuru wuu fidin oo asaabicahu madmuumatan xaalayin kuwa la dumay lilqiblati wuu fidin. Wayufariqu buu yidhi wuu kala geyn oo rukbatayhi. Wayarfacu batnahu can fakidayhi buu ka koryeeli. Wamirfaqayna can jambay, labadiisa shiiqna labadiisa dhinac fii rukuucihi wa sujuudihi buu kor uga qaaday. Watadumu way dumay oo almaratu iyo alkhunha iyagu intaa way isku dhejinayaan. Athaaminu ka sideedaadina aljuluusu bayna sajdatayhi weeye, mutmainan xaaladu yahay. Wayajibu waxaa waajiba an laa yaqsida inuusan ula qasdin oo birafci hayraha, waanlaa yutawila waa inuusan dheeraynin isagiyo walal ictidaala, ictidaalkii labada waa inuuna dheeraynin. Waakmalu akmalkiisuuna yukabiru wuu kibaaran oo wayajlisu wuu fadhiisanayaa muftarishan xaaliya kii isgoglada, waadican xaaluya kii dejiyay yaday qariiban min rukbatay. Wayanshuru asaabicahu, labadiisa farood saas uu fidinaya, qaa'ilan xaaluu leeyahay: rabbi Rabbiga ikfir lii, alla ilaahu ii dhaafo, warxamnii wajburnii kaba, warfacnii koryeelo, warsuqnii wahdinii wacaafinii buu odhan. Uma yasjudu wuu sujuudi athaaniyata kaluulaa, sida tii hore oo kale. Walmashhuuruna sanu jalsatin buu yidhi, fadhi sunanimadii weeyaan oo khafiifatin fudud, bacda sajdati thaaniyati, sujuudii labaad dabadeed, fii kulli ragcatin oo yaquumu canhaa uu ka kacayo. التاسع والعاشر والحادي عشرنا التشهد وقعوده والصلاة على النبي وي صلى الله عليه وسلم. فالتشهد وقعوده إن عقبهما سلام فركنان وي، وإلا haddii uuna salaamtaasi la cidhbinaynin فسنتان, laba sunno weeye. وكيف قعد, siduu u fadhiista وجاز wuu bannaan yahay. ويسن في الأول, waxaa la sunneeyaa atixiyaadka hore, aliftiraashu inuu isku fadhiisto isgoglada ruuxu, oo yajlisu wuu fadhiisanoo calaa kacbi yusraahu, bidcidiisa anqowgeeda kuraanteeda ayuu ku fadhiisan. Wayansibu u taagayo yumnaahu midigtiisa, wayadacu wuu dejinoo atraafa asaabicihi, farihiisa darafkooda yuu lilqiblati, xagga qibladiisa ugu taagayaa. Wa fi laakhiri, atixiyaadka dambena, atawaruku baa sunnaa, wahuwa tawarukuna kaliftiraashi oo kale weeye, laakina yukhriju wuu bixinoo yusraahu bidixdiisa iyo min jihati yamiinihi, dhanka midig busaa ugu bixinaya. Wayulsiqu wuu dhejinoo weli kowsintiisana bilardi buu ku dejin. Walasaxu buu yidhi wajka muctamadkiina yaftarishu uu isgoglan almasbuuqi iyo wasaayi, wayadacu wuu dejinoo fiihimaa, wuxuu yidhi labadii atixiyaadba yusraahu calaa tarafi rukbatihi buu yidhi, lowgiisa tarafkiisu sidaa u dejin, mansuurata lasaabici bilaa damin, iyadoo uusan fareedaysu dumin. Qultu lasaxu adamu weeye, wallahu aclam.
Wayaqbidu wuu laabiyo min yumnaahu midigtiisana alkhinsara iyo walbinsara, wakada lwusaa wuu laabi fi ladari. Wayursilu wuu sii daynaya almusabixata, wayarfacuhaa kor buuna u qaadi cinda qowlihi ila Allah, walaa yuxarikuhaa dhaqdhaqaajin maayo. Waladharu buri qowlka adarkiina damu libhaami suulka u dumidiisa way ilayha musabaxada loo dumo ka caaqidi 53 isagoo sidaasoo kale u guntaya. Wsalaatu midna saliid weeye cala nabiy, wasalaatu saliida cala nabiy lagu saliyo fardun fard weeye fi tashahudi alakhiiri. Waladharu buu yihi qowlka adarkiina sanuhaa fi lawali weeyaan, waa inay ka hore sunaayihiin. Walaa tusanu cala alaali lama suneeyo fi lawali cala saxiixi, watusanu fi lakhiiri waase la suneeyo. Waqiila tajibu. Waakmalu tashahudina mashhuurun weeye, waaqaluuna ataxiyaatu lilah, salaamyaal oo dhan Ilaahay bay u sugnaadeen. Salaamu nabadgeliya calayka ku sugnaatay ayuha nabiyu, waraxmat ullaahi wabarakaatuhuna dushaaday ahaatay. Salaamu nabadgeliya calayna ahaatay iyo wacalaa cibaadillaahi saalixiin addoommada Ilahay susuuban. Ashhadu waxaan qiri an laa ilaha kula caabud inuusan jirin ila Allah mooyeen, waashhadu waxaan qiri ana Muxamadan rasuulullahi inuu yahay. Waqiila waxaa la yidhi yaxdifu barakaatu iyo wasaalixiina buu goyn, wayaquulu wuxuu odhanayaa wa ana Muxamadan rasuuluhu. Qultu waxaan idhi alasaxu wa ana Muxamadan rasuulullahi buu odhanoo. Wahabata fi saxiixi Muslim buuna ku sugnaaday, wallahu aclam. Waaqalu salaati cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam waali allahuma salli calaa Muxamedin waali weeye. Waziyaadatu baa la suneeya ilaa xamiidun majiidun, waziyaadatu ziyaadin la ziyaadiye ilaa xamiidun majiidun laga gaadho sunnatun weeyaan fi laakhiri. Wakada ducaau bacdahuna iyaduna sunno weeye. Wamaahuuruhu baana afdalu fadli badan. Wa minhu waxaa ka mid ah allahuma kfir lii ilaahu idhaaf maa qadamta wamaa akharta ila akhiri laga gaadho. Wayusanu waxaa la suneeyaa anlaa yaziida inuusan ka ziyaadinin ducadan calaa qadri tashahudihi wasalaati cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waman cajiza canhumaa ninkii ka cajiza buu yidhi labadan tadaata lasoo sheegay tarjama wuu fasiranayaa, wayutarjimu wuu fasiran oo liducaa'i wadikri lmanduubi alcaajiz weli ninkii caajiska ah, lalqaadiri weli ninkii kareeya isagu fasiran maayo fi lasaxi wajka muctamadka. Wallahu aclam.